Maanta wixii ka bilowdo adiga iyo madmadow bay ayaa isdhehaysiin, waa ismacalsalaameynaysiin. Maanta waxaa noo wadaa hal shay oo keliya haddii ay fiman madow kugu reebeen iyo haddii aad haaro leedahay iyo haddii aad indhaha hoostoodaba ka madowdahay, wax kaa baabi'inayo insha Allah oo raqiisna ah. Ka faa'iideysi wacan, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
Alxamdulillaah, mar walbo Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh.
بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالياتي soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Asxaabteeda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa baaketkan meeshaan yaalo ah ujeediin. Madmadow haddii aad leedahay, haddii fiman ay madow kugu reebeen, haddii aad haaro leedahay, waxaaseeti dhan alaabtaneeti way kaa caawinaysaa, wayna kaa kaafinaysaa. Haddii aad baroobeysidna adiga ayaa ka maqsuudi doono. Keliya iisoo duceey insha Allah. Sidaa ujeediin meeshan baakada ay taalo, baakada korkeeda maxaa ku qoran? Carabi waxaa ku qoran ciriq sos, Englishna waxaa ku qoran liquid root. Sidoo kaleeto Hollandees waxaa lagu dhahaa zoete hout la dhahaa. Marka liquid rootkaneeti muxuu taraa amaba muxuu yahay? Waxaa waaye nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay. Faa-iidadiisa waan kasoo hadlay. Sidoo kaleeto waxaan soo saari doonaa videoga markuu dhammaanayo qeybta shaashada ayaan soo saari doonaa, daawo oo ka faa-iideyso faa-iidada caafimaad uu leeyahay iyo qurxin intaba waa kasoo hadlay. Balse maanta keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo sida alaabtaneeti ay ugu tahay layaab madmadow wixii ah oo dhan. Madmadow haddii aad leedahay, meel walbo aa ku leedahay, meel walbo aa ku leedahay, wejiga keligiis maan, jirkaaga haddaa ku leedahay, haddaa meelahaneeti xibnaha ku leedahay, meel walbo aa ku leedahay, sida xusulada haddaa ku leedahay, meel walbo oo madow aa ku leedahay ayuu kaa baabi'inayaa. Haddii aad daa'imatidna natiijo aada iyo aad ku qanciso ayuu ku siinayaa. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waa liquid rootkan. Liquid rootkan caadi ahaan waa la cabaa, waa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay. Waxaa loo sameystaa sida cabitaanka oo kaleeto iyo sidoo kaleeto sida shaaha oo kaleeto. Kuleelna waa lagu cabaa, qabowna waa lagu cabaa. Asigoo saan u diyaarsan waxaa lagu gadaa dukaamada Carabta. Sidoo kaleeto waxaa jiro asigoo qori camal oo u eg sida rumigeena amaba rumiga oo yiridka camal oo u eg oo sibaaga la dhahayo oo u eg ayaa jiro. Kaaseetine intaad soo qaadatid ayaa tumi kartaa ama shiidi kartaa, budaa ka dhiganaysaa. Amaba haddii aad wadamadan horumare aad joogtay, caleen ayadoo ahaa jirto, caleenteedana waa isticmaali kartaa. Tanba caleen camal le waaye, laakiin cabitaanna waa ka dhigan kartaa tan, sidoo kaleetana shaahna waa ka dhigan kartaa. Marka gudihiisa eegeena, gudihiisa sidaas waaye. Aniga hal mar ayaa waxaan ka samaystay serum, sidaa ujeediin, waana idiin soo gelinaa mar ayaa idiin dhahay haddii videoga laakiin dad badan daawado, balse sidaa aniga rabe mana qanin. Laakiin haddana waxaan go-aansaday, maadaama mar walbo aa go-aankeyga uu yahaybo inaan bulsho u faa-iideeyo, hal qof baalaha ka dhige inaan niila soo wadaago ayaa jeclaystay. Marka sidaa ujeediin meeshan waxaa ii yaalo waa koob. Koobkaneeti waxaa ku sameyneynaa serumkii madmadowga dhan baabi'in lahay. Marka serumka laba qaaboodaa loo sameeya. Aniga qaabkaana idiin tusinaya, qaabka kalena afka idinkaga sheegaya, sababtoo eh qaabka kaleeto waqti badan ayuu qaadanaya. Marka hadeertaan waxaan soo qaadayaa hal qaando oo liquid rootka ah. Liquid rootkana meel walbaa ka heleysaa, meelaha waxaad tegeysaa oo waxyaabaha caleenta iyo waxaas lagu gado waa ka heleysaa. Haddii wadamadan aad joogtid, dukaanka Turkida, dukaanka Carabta, kulli waa ka helay. Ciriq soo saarabaa ama liquid rootaa la rabaa haddaa dhahdid waa lagu siinayaa. Waa ujeediin dhadhankiisana waa dhadhan subxaan Allah macaan ah oo sida sokor sokorta camal ayuu u dhadhamayaa. Waa ujeediin hadeertaan meeshaas waxaa kusoo shubay hal qaado. Aniga bikeeriga aan wato waa wuu yaryahay, marka sidaas darteed hal qaado yar ayaa igu filan. Laakiin haddii aa weel weyn ku sameysanaysid, wax badan aa sameysanaysid, waxaa loo baahan yahay qaado weyn inaa isticmaashid. Hadda maxaa sameynaya? Marka hadda waxaa sameynayaa biyo karkaraya ayaa ku shubaya. Markaa saas ugu shubtid waa dabooleysaa. Markaad dabooshid ilaa uu ka qaboobo ayaa sugay. Markuu qaboobo waa miireysaa, ama waxaa sameyn kartaa Waxaa jiro shabaqyo loogu talagalay in alaabtan lagu shubo oo kadibna weel la dhex dhigo biyaha, hadhow biyihii oo nadiif ah ayaa kuusoo baxayo. Waa ujeediin hadda marka sidee u isticmaaleysaa waaye alaabtan asxaabta qaaligaa. Runtii muddo dheer ayaan soo barooweynayay. Markii aan natiijo aan hubo aan helay ayaan jeclaystay inaan ila soo wadaago. Aad ayaa iigu soo badatay, walaalo badan oo iisoo qorayaan nabro ayaa madmadow iigu reebay, nabro ayaa madmadow iigu reebay, haaro ayaa leeyahay. Marka sidaas darteed waxaa jeclaystay wax oo la hubo oo haddana dabiici ah inaan ila soo wadaago. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad sameysid patch test wax la dhahayo amaba baroobo. Baroobada waxaa ku sameyneysaa dhegta hoosteeda amaba cankaaga meel yar ayaa ugu baroobeyneysaa haddii aa alaabtan xasaasiyo ku tahay iyo haddii kaleeto. Markuu asxaabta uu qaboobo oo qaboob uu noqdo, waxaa sameyneysaa saliid alla saliiddaa rabtida ku darsan kartaa, waa haddii uu jirkaaga qaleyl yahay. Haddii kalena sidaan ayaa ku isticmaaleysaa. Caag nadiifa ku shubanaysaa, talaajada gashan kartaa, hadaa talaajo haysaninna caadiya u isticmaali kartaa. Ama waxaa sameyn kartaa suufyada makeupka laisaga tirtiro ee jilcan ayaa intaa soo qaadid aa jirjirtid ayaa kulli ku dhex ridaysaa, kadibna mar walba suufkaas lee soo baxsanaysaa, kaas ayaa soo baxsanaysaa, kadibna meeshii madowga leh ayaa marinaysaa. Hal midna waa idiin sheegayaa, meesha madowga leh kaligiisa mari. Haddii aa marisid meel madow lahayn iyo meel madow leh, meeshii madowga lahayn way nuurinaysaa, meeshii madowga lehna madowgay ka ba'inaysaa. Marka hadhow jirkaaga mar walba wuxuu noqonayaa inuu isku ekaanin. Marka hore daaweey madmadowga, kadib markaaseeti caadi wejigaaga dhan markaa aragtid madowga inuu kaa ba'ay oo wejigaaga isku ekaaday, kadib marso, markaaseeti dhalaal qurux badan ayuu ku siinayaa wejigaaga. Aada iyo aada uga helaysaa alaabtaaniinta haddaa barooweysid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa asigoo saan ah ayaa intaa weel soo qaadatid ayaa waxaa ku shubeysaa 2 qaado oo biyahan ah iyo aloe vera gel ayaa ku shubeysaa. Serum xoogaa adaga kuu naqanaya. Haddii serum biyo biyo aa rabtidna sidaan ayaa u isticmaaleysaa. Qaabka kaleetana, qaabka kale waxaa waaye waxaa soo qaadanaysaa weel, kadibna waxaa ku shubeysaa liquid rootka amaba cariq sooska, kadibna waxaa ku shubeysaa saliida garsaliinka amaba biyaha garsaliinka ayaa ku shubeysaa. Markaa ku shubtid afka ka xireysaa. Weel oo waxaa fiican mugdi ah, haddii weel dhala ah haysatidna bac madow ku xir, kadibna ugu yaraan muddo isbuuc waa inaa meel dhigtaa. Isbuuc kadib ayaa isticmaali kartaa. Waa miireysaa, kadibna waa isticmaaleysaa. Hadda waxaa idinka tusinaya matal ahaan tiishkan suuf ayaa soo qaadanaysaa amaba gacantaada xitaa dhib malahan, gacantaada ayaa soo qaadaysaa, biyaha saasaa uga miireysaa, kadibna meel walba oo madmadoow ah ayaa saas u marinaysaa. Adiga arkaayo dhowr jeer markaa saas u marisid madowgii dhan waxaa dhehaysaa maxaa lagu qaaday, subxaan Allah, cajiib waaye alaabtaaniit asxaabta. Baroobeeya meel walboo madowkaa leh, indhaha hoostooda haar haddaa leedahay, fiman hadday madow kugu reebeen, intaba way kaa baabi'inayaan. Marka ka faa'iideysi wacan, aada u fudud yahay alaabtaneeti. Haddii aa u samaysatid qaabka garsaliinka, xitaa kareemkaaga waa ku qasan kartaa oo kareemka xataa aa marsanaysid waa ku dari kartaa, laakiin biyo ahaanta xoogaa ma fiicno, sababtoo ah biyaha ciyow ayay waxyaabaha haleeyaan. Laakiin haddaa isdhehaysid biyaha diyaarso oo mar walba kareemka intaa soo qaadatid gacanta aa saaratid, kadibna waxyar biyaha aa ku dhibcisid, kadibna aa ku qastid, aa marsatidna aaday u fiican tahay. Balse waxaaba sameyn kartaa gacantaada intaa waxyar sas leh ku dhahdid, asas wejigaaga meesha oo madmadowga kaa leh ayaa u marinaysaa. Haddaa madow laheene oo aa rabtid keliya wejigaaga inuu kuu nuuro oo kuu qurux badnaado, saasaa usoo qaadee wejigaaga dhanaa saas ugu masaajeynaysaa meel walbo, indhaha hoostooda kulli. Waa sida serumka oo kaleeto, markii uu qalalo kareemkaaga ayaa marsanaysaa. Barooweya, waa ka heli doontiin muddo isbuuc ah oo keliya barooweya, idinkaa arki doono natiijada ee idiin siiso. Wax walba aa isticmaaleysidna waxaa loo baahan yahay inaa yaqiinsatid waxaan inuu wax kuu taraayo. Insha Allah waana rajeynaya inaa ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Baakadan aa ujeediin waa raqiis, laakiin kareemyada lagu soo daro qaaliga la gadaayo waa yaabaysaa. Marka adigaa gurigaaga ku samaysan karto, kareemkaagaa ku dhex darsan kartaa, caadi ahaana u samaysan kartaa, mar walbana wejigaagaa marsan kartaa. Madow iyo adiga isma arkeysiin, Wejigaagana qurux iyo dhalaal ayuu kuu siinayaa. Fadlan share garee, walaalo badan oo waxaa jiro nabraha madmadow ku reebay la dhiban, sida adigana ajir ugu eshid, walaashaadana ugu caabiyo. Sidoo kale alaabtaneeti rag iyo dumar iyo caruur intaba waa loo isticmaali karaa. Hadaa caruurta hadday leeyihiin eczema ama wax ay ku xasaasiyoodeen oo kadibna calaamad ay ku dhaaftay, haddii aad ka mamarisid way ka ba'eysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr, daawada daacad ayaa tahay. Waana rajeynaya inaa wax un faa'iideysatay. Dadka cararayna ayaga ayay faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.